Raxmaani raxiim. Waxaanu doonaynaa inaannu halkan ku ururino bal golaha deegaanka ee magaalada Berbera oo wakhtigan sanadkii saddexaad u dhammaaday oo 2 sanno u hadheen, xildhibaanka ugu muddada dheer oo 10 sanno oo horena xildhibaan uga soo ahaa doorashadii hore golaha deegaanka ee magaalada Berbera, bal inaan ugu horreyn weydiiyo muddadan u dambaysay 3da sana ah bal waxyaabaha u qabsoomay golo ahaan ee ay degmadan kusoo kordhiyeen. Maxamed Cabdilaahi Bidhiidh.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa TV-ga Universal. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqayaa bulshaday daawanaysay Somaliland iyo bulshada caalamkuba intay daawanaysay barnaamijkeegan daawanaysa. Su-aasha haddii aan toos u guda galo, 3dan sannadood ee ugu dambeeyey golaha deegaanka maxaa u qabsoomay? Runtii waxaan odhan karaa waxaa u qabsoomay waxaan u qabsoomin 10kii sannadood hore. Haddii aynu sahaan mashaariicda ugu waaweyn tiriya, waxaa ka mid a dee magaalada laamiyadeeda oo keliya ilaa 20 kilomitir way gaadhayaan celcelis ahaan. 8 kilomitir waxaa la saaray daamurkan madoobe ee asfalka. Kuwa kalena dee waa la sameeyo, waa la dhammaystiray, sida waddada weyne qabata, maxaan ku dhahay, Batalaale oo 1 kilomitir iyo ahayd, waxaan leeyahay 3 kilomitir iyo 3.6 kilomitir ahayd. Sida waddooyinka kale ee dhinaca xaafadaha bariga isaga gudbo oo kale iyo jidad badan oo kale waa la sameeyey. Waxaa kaloo la dayactiray dugsiyo fara badan oo waxbarasho. Waxaa la dhammaystiray, maxaan ku dhahay, dee dhismaha weyn ee dowladda hoose dhexdeeda laga bineeyey. Waxaa iyaduna dayactir xooggan lagu sameeyey oo dub, maxaan ku dhahay, dubuqaabayn iyo dayactirba lagu sameeyey xarunta maamulka dowladda hoose ood ka warhaysaan, 26-ka Juun, oo iyadana dee dhismayaal fara badan iyo, maxaan ku dhahay, nidaamkeeda xoog loo hagaajiyey. Gaadiidka iyo macdaadka dhex yaalana dee aynu ka warhayno. Waxaa kaloo iyadana wax weyn laga qabtay, waa markaa dhinaca mashaariicdoo kaliya aynu taataabanayno. Waxaa wax weyn laga qabtay iyadana santaradii xaafadaha sida Barwaaqo iyo Burcasheekh oo kale, oo iyaduna iminka gabagaba ku dhow. Waxaa isaguna iminka gabagaba ku dhow bus terminalkii oo isaguna, maxaanku dhahay, eriyadii basasku ay ka baxayeen, oo iyaduna 160 mitir oo isku wareega ah. Dee mashaariicda runtii qabsoontay 3dan sannadood ee golahan deegaanka ee dambe ay jireen maaha kuwa aan ku soo koobi karayo mikrofoonka dushiisa, oo haddii ay dhinaca maamulka noqoto iyo haddii ay dhinaca bini'aadanimada noqoto iyo haddii ay dhinaca, maxaanku dhahay, dhismaha iyo infrastructureka noqotoba. Runtii waxaan odhan karayaa 10kii sannadood hore golaha deegaanka aanu joognay, oo arrintayadu 5tii sannadood hore ay ku dhammaatay buuq iyo faramaran iyo kursi jacayl ay ku dhammaatay, 5tii sannadood dambe wixii qabsoomay waxaa ka qiimo badan oo ka maxaanku dhahay, ka fara badan 3dan sannadood ee golahan deegaanka ee cusub ay joogeen waxyaabihii qabsoomay, maadaama iminka anugu aan 13 sannadood marayo golaha deegaanka ee Berbera aan ka mid ahay.
Waayo xildhibaan, maxaa miyaa la odhan karayaa 10kaas sanee hore corruption baa jiray oo waxyaabaa imika qabateen idinka hortaagnaa? Taa miyaa la odhan karaya? Waayo imika dee waxaa qabateen 10kaas sano meedan qaban saad u sheegayso.
Xaqiiqatan dee corruption inta bini aadan jiro corruption kuu iska jirayaa, oo dee 1%-na ha ahaadee corruption kuu jirayaa. Laakiin muddadii ugu horreysay, iyadoo aanay dadku fahamsanayn golayaasha deegaanku maxay yihiin, maxaa la qorshaynayaa, maxaa la qabanayaa, ayaa nala soo doortay. Markaana si aanu kursiga u kala ridanno oo marba ninka kursiga ku fadhiya aanu nidhaahno ka kaco, mid kale aanu dee ugu soo, maxaanku dhahay, aanu u keenno, ayaa wakhtigaa hore uu nagaga dhammaaday. Laakiin wakhtigaa dambe, 5tii sannadoodee dambe, waxaanu ka daallay annaga laftarka iyagu inaannu cid ridno iyo inaannu cid saarno ayaanu ka daallay oo aanu kuba daallay. Markaana waxaa bilaabmay in bulshada waxqabadkeedii uu halkaa ka bilaabmo, markaasoo horumarkii uu halkaa ka bilaabmo, maadaama dhinac loo wada jeestay oo dee dadkii ay dhinac u wada jeesteen halkaasaa. Markaa taasaynu odhan karaynaa Waxbay ka beddeshay oo inta biniaadamku iyagu is haystaan ay iska soo horjeedaan, bulshada waxba uma qabsoomaan, laakiin intay dhinac u wada jeedaan ba wax u qabsoomaan bulshadu.
Xildhibaan, xilligan imika aanu ku guda jirno, idinkoo saddexdaa sano hore wada jir ku shaqaynayay ayaa hadda xilligan waxaa la arkaya inay bilaabeen in buuq fara badan iyo mooshin la hadal hayo. Maxaa soo labakacleeyey arrinkaas soo kiciyey?
Runtii anugu ka xildhibaan ahaan miidiyuhu baan ka maqlayaa mooshinbaa ayaa jiray iyo xildhibaanaha shiraya iyo meel baa la fadhiya iyo waxaa anugu wuxuuna ku arkaa miidiyaha, laakiin maxaan ku dhahay, cidina ilama timaado warkeeduna golahana dee muu imanin oo dee waxaan wixii golaha yimaada baanu ka wada hadalnaayo, wixii suuqa yaallaan kama wada hadallo. Markaa taasi iyadu de waxaan u malaynaya waa iska emotional baan u malaynaya taas.
Aad baad umahadsantay. Waxaa kaas wuxuu ahaa xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Bidhiidh oo ka mid ah ragga ugu khibradda badan golaha deegaanka ee magaalada Berbera. Aad baad umahadsantay.